Heshiis inay la gasho, waayo route-kan waa diyaaraduhu ay maraan waa wadda caalami ah oo important ah, shortcutna ah. Marka qasab waxay ku noqonaysaa in Somaliland heshiis lala galo yay noqonaysaa. Haddii kale waxaa weeyaan dowladdu hadday daacad ka tahay arrinkani way ka dagaalgeli kartaa, wayna joojin kartaa failed state Soomaaliya waxay waddo. Laakiin waxaa weeyaan daacad ma ka tahay? Waa kii wasiirka guurtida warka beenta u sheegaya. Bal aynu aragno waxay keenaan, aynu aragno. Laakiin arrinkan waa arrin loo howlgeli karo. Jaaliyadaha dibaddana dee hadday dad nool yihiin, dee innagu naftigeena looyar waynu qaban karnaa, dagaalkana waynu geli karnaa. Xaqiiqduna waa taas. Markaa soo dhowaada. Moris baa isna ka hadlayay, xagu qabtay.
Morris waxaan u malaynayaa inuu seexdayba oo Morris inuu seexday baan u malaynaya.
Maasha Allah, yar baan ku darayaa haddii waxa weeye laga ogolaado.
Hay way hay.
Intaa uu sheegay Jay, waxa weeye ninkii Muuse ee lahaa 40 sano ayaan u shaqaynayay Kuwait, marka hore waxaan ka shaqaynayay Soomaaliya, wixii la isku odhan jiray. Ninkaasi wuxuu yidhi
Waan seexane, waa yara cashiiriya ku socda.
Sawd keliya buu yidhi, iyadoo waxa weeye aan waxba la samayn, haddii ICAO loo qoro oo la yidhahdo laga bilaabo waxa weeye waktigaa iyo waktigaa wax diyaarada oo maraya hawada iyada ma jiraan keliya haddii la yidhahdo buuri, waayo malaayiin baa mara buuri, laka mas-uulna kama nihin, namana dul mari karaan, waxa weeye toos automatic baa loo joojinayaa buuri, haddii kale ICAO ordinance imanaysa buuri. Ta kale waxa weeye wuxuu yidhi weli maynaa samaysan hay-addii hawada ama aviationkii. Waxa weeye wasaarad ma xukunta buu yidhi, had iyo goor aviation baa xukuma. Free state waxa weeye Muqdisho way samaysatay, waxa weeye waktigii uu Farmaajo joogay hay-addaasaa buu yidhi ICAO la xidhiidhaa, waa kuwa lama xidhiidho buu yidhi dowlad, laakiin hay-addaas had iyo goor la xidhiidhaa, taa maynaa samaysan. Ta kale buu yidhi waxa weye waxaan u sheegnay labada hawada waa laba qaybood buu yidhi, qayb 26,000 oo feet ilaa 24, waxa weeye wixii ka hooseeya lama wareejiyo buu yidhi, dowladna ma wareejiso, wixii ka sarreeya ayaa lacagta badan la bixiyaa. Ta hoose buu yidhi waxay la mid tahay dhulka, labadiiba waa la wareejiyey buu yidhi. Oo waxa ta hoose haddaad wareejiso buu yidhi diyaaradda waa lagaa celin karaa, diyaaradda waxa la odhanaya sida diyaaradda beriga loo celiyo oo kale ma iman kartid, ma soo fadhiisan kartid waddanka, laakiin ta hoose haddaad haysatid lagaama celin karo. Taana labadaaba waa la wareejiyey buuri. Ta saddexaad buu yidhi waxa weeye hadda waxaynu ka hadlaynaa lacagta yara imika la bilaabay. Wuxuu yidhi waxaa ka horreysay tigidhkii walba waxa weeye $15 ayaa waxa weeye lagu qora oo tigidhka raacsan oo lagu oo waxa weeye horumarinta madaarada la yidhaahdo iyo shaqaalaha. Taas mar ayaa hore loo bilaabay buu yidhi, oo aan u soo sheegnay dowladdii, waxa weeye dowladihii dhowr caashaa la buuqbuuqay, way ku socotay buu yidhi. Tan labaad waa tan imika ta soo socota ayaa ka daran buu yidhi, oo ah haddaan laga hortegin in waxa weeye Muqdisho laga wada dego oo dabeedna diyaaradaha waxa weeye halkaa maxalliga ay soo qaadaan. Marka haddaan imikadaa buu yidhi waxaan kaloo u sheegayaa buu yidhi dadka waxa weeye tiirka lagu khasbay ha sawirtaan buu yidhi, tiirku fiisii hore iyo fiisii hore ha sawirtaan, kan kalena ha sawirtaan buu yidhi laga qaadayo Hargeysa, waxa weeye tiirkiina ha sawirtaan. Markay soo noqdaan ha dacweeye buu yidhi. Ma jirto buu yidhi waddan dee laba fiisa lagu galaa, qasab diyaaraddii baa lagu waxa weeye amar lagu waxa weeye lagu ganaaxayaa buu yidhi, oo la odhanaya see waxa weeye baalka fiisana lagu qaaday kana uga qaaday, waxuu diyaaraddii amar waxa weeye lagu qabsanayaa buu yidhi. Laba fiisa lama ogola wadana, diyaaraddii ayaa waxa weeye amarka markaa laga jaraya buu yidhi. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ku darayaa Soomaalidu waxa weeye sideedaba muxaafad ilaa waxa weeye halka ugu hooseysa ilaa iyo mucaarad halka ugu sarreysa moojaan xal ma leh. Qaarna waxa weeye waa gulwadayn gulwadayn dhaaftay.
Warkii
Qaarna waxa qaar U kala yidhahdeen, qaarna waa ka baxayaabe, qaarna waxa weeye
warkii darayaanaa wadee. Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Morris oo odaygu ha dhameeyaa, sugda, in badan baan kugu yeedhay.
Qaarna waxa weeye waa rogitaan iyo ka kacay iyo dumiyay. Ilmaada reyaal waxa weeye haddaynu dubinno.
Waa qaacidada keliya ee waxa weeye
Hee, dalka dumin mayno, dalka saynu u duminaa, dalka waynu ilaashanayna.
Waxa weeye qaacidada keliya ay doonayaan koonfur, waayo koonfur waxa weeye meelay naga soo gasho kale way garan weyn, laakiin inay inaga isu keen jebiso oo waxa weeye innaga waxa weeye waxay
Waa intay Ilaahay ka doonayaan.
Waa inta Ilaahay ka doonayaan, waayo si kale way kari waayeen. Waxa weeye khaasatan beesha dhexe ayay doonayaan inay isku garaacaan, madaxa isugu dhuftaan. Maanta waxaa hadlay Xuseen Baalkeer, odaygii mujaahidka ahaa, wuxuu ka hadlay maxaabiistan. Waxa weeye imika maxaabiista hore maaha, wuxuu ka hadlay suldaankii Warsangeli in lagula heshiiyey in loo sii daayo maxaabiis cusub oo Warsangeligii iyo wixii Ceerigaabo lagu qabtay oo ugu yaraan 200 ahay. Taas buu yidhi haddii ay dhacdo waxa weeye waa lagu kala tegaya. Waana heshiis dhacay buu yidhi oo loo ogolaaday suldaankii iminka waxa weeye Warsangeli. Waana arrin khatar ah. Tii hore aynu ogaa wixii ka dhacay, tan labaadna buu yidhi u dulqaadan mayno. Marka arrinkaasina wuu jiraa. Waxaa kaloo jira Dawacalay, arrinkii Dawacalay baa sina waxa weeye la karkarinayaa oo najaxay oo inta laga sameeyey documenti iyo waxa weeye filimaan loo gudbay dowladdii dhexe. Waxay soo dirtay baalkan iminka dad dhexdhexaad oo federaalka ah. Waxay soo mareen ina Cagjar. Waxaa la yidhi ina Cagjar wuxuu yidhi waa maxaan bixiyey magtii, waanu ka heshiinay, shilinna ma bixin. Waxay yidhahdeen waxaa doontay bixi, horta iyagii baan u tegaynaa. Iminka halkaasay maraysaa, wayna soo gaadhay nimankii intii ugu horreysay way yimaadeen dukumentigii, waana dhab bay waxa weeye wayna sawirteen wixii dhacay bay ururiyeen. Waxa weeye waxaa la yidhi iminka maxkamad in looga yeedho Cagjar u dhowdahay oo arrinkii looga yeedho. Intaasaan nagu soo gudbinayaa, waana ka baxay.
Haa, war horta waad isalaamay. Horta waxaa la yidhi baalka maroodiga quwaddu Ilaahay siiyo quwadiisa kuma dagaalamo. Horta Somaliland anu waxaan garan lahay failed state daqiiqaday hawadan iyo waxaan oo dhan kusoo afjari kartaa, laakiin waxaynu u dagaalami garan lahanay baan garan lahay. Sida xogta lagu helayo ee dee iminka caddaynaysaba, dee haddaad gasho caawa maxaa ahayday airspace-ka Soomaaliya, horta hawadii Soomaaliya caawa waa cidla. Maraykanku diyaaradihiisii wuu uga digay u socday dee dhulka Soomaaliya ee jamhuuriyadda.
Intaas ma runbaa, Morisow? Qof horaanka ah ma iska wararka kutiri kuteena?
Mee waa run, waa run.
Anu wallahi kutiri kuteenta waa necebay inaan ku sheekeeyo.
Mee ku tira kuteen maa, waa anigu warkii halkan soo saaray be, dowladda Maraykankuna way uga digtay be ilaa labada kun
Natus waaye qoraalada, bal natus soo saar.
Dee soonigii qoraalka iminka halkan kuu soo saaray dowladda Maraykanka qoraalkeedii.
Soo saar hadda, ku celi.
Kaadee.
Okay, markaa maxay tidhi Maraykanku? Muqdisho hee hon hee.
Eeg, waxay tiri Muqdisho diyaaradaheeda la iskuma hadlayn kara bay tiri, calashaan ilaa fiidkeeda 260 inta ka hooseysa maaragay ka soo hooseysa, ma garad.
Waxaan toddobiyo waxaan waaba 2027-ka waxaan waa ahay.
Marka Mee waa ilaa intuu xanibaadani sii jiraysa diyaaradaha Maraykanku ay yidhaahdeen ha ka leexdaan hawada Soomaaliya.
Haye.
Xalay toole waxaa lumay kantaroolkii baa lumay hawada Soomaaliya haysay Somaliland.
Haween baaba ku qorane, ma hawada waxaana haweenka ah?
Mee qofkii turjumay baa qaldaye.
Duulista hee.
Ha marka Ha marka muhiimaddu waxa weeyaan caawa eeg, waxbaan ku tusaya halkaas sawirkan aan ku tusaya.
Haweenka. De waxaan inaan wax jira maahay, waa wax foojariya waxani.
Wax foojariya ma jire, idhegeyso caawa
Qoraalka noocani waa nooc mahaye?
Ee gal hadda iminka eris waxaad gelaysaa iminka soo jeelkaa igma saaran, waxaad gelaysaa ICAO websitekeedii gal. Waxay tiri hawada Soomaaliya la iskuma hadlayn kara tiri, waayo waxay tiri maxaa
Bal qof haysta ama computer ama
Halkaa soo saaro ICAO.
Please, qof computer ama wax kale haysto gal, waxaan feega ah Morisnook.
Mee feeg ma jire.
hawadiina haween ku sheegay.
Feeg ma jire. Marka anu waxaan leeyahay muhiimaddu, anu waxaan leeyahay muxuu ahaa ii sheeg, xalay tole hawada Soomaaliya iyo Somaliland xalay tole dagaal baa ku dhex maray, ma garatay? Diyaarado badan baa xitaa khalkhal ku yimid.
Soo dhex gala.
Bal degmo yaradaa, Maurisow, degmo waa bal degmo soo dhawow, maxaad bal waxaad warar hayso noo waran.
Bal waayo, okay, haddii
Horta waxa weeyaan the failure state iyadu interestka quraatay leedahay waxa weeye inay Somaliland dee ay qofkaa daawanaya gameka uu yaro naaqus leh.
Waa qof, waa Morise, muudka yara galinta degmo inoo waramayso.
Ku jira aniga maaha.
Marka eeg waxa weeyaan
Haddaba waa qof waa qofkan ay row u qoran tahay.
Waxa weeyaan eeg, iyagu gamekooda waxa weeyaan Somaliland.
Tuur wuu Xabuu duubayaa, wuu duubayaa.
Waaban tuuray.
Inaku ina duubay.
Waaban tuuray anyway.
Horta waxa weeyaan iyagu gamekay ciyaarayaan waxa weeyaan Somaliland falaydada soo gelaya dadka imanaya ka xaniba. Okay, waa that's the in game. Laakiin waxaanay ogeyn qolada afka duuban leh ayaa wadanka la haysataa.
Haye.
Marka adigu annaka na xanibto, ilaa dadku annakay noo imanaya, adiga kuuma imanayaane. Marka adigu markaa hawadii sideed u ilaalin doontaa Soomaaliya? Ilaa qoladii waxay haysataa bahalihii degta lagu qaadayo, diyaaradii bay soo daadinaysaa, diyaaradii markaa hawadaadii ma soo gelayaan. Somalilandna hawadeedii intii adigan u xaasiday oo cidima imanaysa markaa, oo dadku nina ma doonayo inuu lacag fiisaa ku siiyo. Marka horeba waanin baa saarnayd hawada Soomaaliya. Markaa diyaaradihii Somaliland imanaya watan fiisa lagu soo rogo. Markaa diyaarada imanaya xagee ka imanayaan? Dee idinkaan i weydiiye. Awalba waa loo digay, waxaa la saaray hawada Soomaaliya iska ilaaliya baa lagu yidhi. Waxa weeyaan waxa jooga baa terroriiskii baa hawada ka baxay. Markaa waa dangerous 260 baa la yidhi flight zone level, hay u soo dhawaanina Soomaaliya. Markaa diyaaraduhu ma ag maraya, way ka leexanayaan, 260 degree ayay ka laabanayaan areada Soomaaliya. Inakumay markaa ina dul mari karaan, hawadeenun bay dul marayaan. Indian Oceanka markay joogaan waa inay 260 degree ay ka leexdaan. Markaa kuwii inaka ina soo dulmarayay sidii bay noo dulmari karayaan, laakiin inaka flightkii soo fadhiisanaya ma soo fadhiisanayo wadaad gelina fiisa. Markaa maxay macaasheen? Waxba may macaasheen. Iyaguna waxaa la karin xun wax kula, iyaguna waxba kama helayaan. Innakana way naga calafgooyeen dadkii waddanka imanayay. Adduunkuna wuu u sii libinlaabayaa. Lacagta islahaayeen ikaawaad ka helaysaana kama helayaan. ICAO mar haddii waanan baa saaran, lacagtii ICAO ay siinaysana iskana freeze level oo lacagtii uma soo daynayso, waayo wadankii waxay noqotay safe haven bay noqotay, oo wadan weli kalsoonidii iyo shuruuddii buuxiyey maaha lacagta lagu siinayay. You see what I'm saying? Shuruudaha wadanku waa inuu nabadgelyada hawada bixiyo oo qayb ka noqda. Waxyaabaha lacagta lagu bixiyaana waa taa. Markaa qadaadweyney, waxaad hunguriga marinayso waa inaad ka shaqaysaa cadaaladeedii sidaad u cuni lahayd. Intaad reero dhan ku xumaynayso, Somaliland ku xumaynayso, wixii aad Somaliland ku xumaynaysay cunisteedii baa lagaa rabaa sidii loo cuni lahaadi. Waa inaad xalaalaysataa. Aniga ii hawl yaraysayo, ii cuntayo, adiga ii calaf gooyaye, adiguna sidaad u cuni lahayd baa laydinka rabaa. Hallow, maafiyadii Itaaliya way kaa xumaatay goolkaasi saaxiib, waad ku calaf weyday adna maanta. Waxaas lahayd ka leef Somaliland, laakiin adiguna ma liqi karaysid oo lagaa freeze gareeyey. Haye, lacagtii hawada adiga ciraystii kala goosta way idinka xumaatay, labadiinaba way idinka quruntay. Yaa karin xun wax kula. Marka levelkii la saaray unbaa maansho alay loo sii limbilaabay.
Waan gartaa.
Haa, marka waxay islahaayeen waad helaysaan ayay ku calaf waayeen.
Okay. Haye. Halkaa markaa maxaa ka soo baxaya?
Sharkadahan ay leeyihiin tigidhada fee baanu saaraynaa. Sharkadaha ma hooyadiin baa leh? Ma tigidhaad goynaysaa? Ana sharkadaha idiin imanaya yaa idiin yimaada? Waxa u timaada maxay ahayd? Ma u timaadaa weli Turkish Airlines? Ma u timaadaa? Wadanka waa laga sii qaxaya, cidiba uma timaado, waa laga sii urursanaya.
Turkish iyo Qatar iyo Qatar ma u tagtaa?
Diyaarado yaroo Qatarna way ka sii qaxaysaa, waayo haddii wadankii qoladii ay sii xoogaysato, wax yaacaya mooyaane wax soo degaya mabale wadankii. Marka soo eegtaan, wax ka sii qaxaya mooyaane wax ku soo degaya male.
Degmo 3da bilooda soo socda, 2da bilood, dhowrka bilooda soo socda manu diyaaradahaba ruulka iyaga inay maraan oo annaga kuu soo horeeyaan ka dhiganaa bay yidhahdeen.
Maxay soo mari? ICAO way freeze garaysay lacagtii hawada lagu marayay. Lacagteeda waxay ku tidhi waddamada safety maaha bali Soomaaliya hawadeedoo dhaniba.
Markaa diyaaradii baa loo diga leeyahay ha ag marin intaas.
Markaa maxaa dhacay? Maxaa Soomaaliya safetigii u diiday? Bal halkaa.
Waxa u diiday qoladii argagixisada ahayd baa wadankii qabsatay 85%.
Xaggeennina maxaa dhacay?
Xaggeena way dul mari karayaan, innaka way dul mari karayaan, ma ogta ciiduma soo waa kaad arkaysa caawa say diyaaradi yihiin.
Ay, laakiin degme adna halkaan ku saxee, dee waa ta ICAO ku qoranta. Waxay yidhaahdeen Somaliland baa iyaduna EVC ay soo rogtay Soomaaliya diigday, xaggaana dagaal baa ka jira bay yidhaahdeen. Way ku soo qortay.
Aye dhegeysa, waxa weeyaan eeg, waxay samaynayaan towerkii bay khalkhalinayaan. Marka inaku towerkii ma operator garayno, waxba uma jawaabayno. Iyaguna towerkii bay diyaaradihii leeyihin ha dul marinoo ha la hadlina. Marka diyaaradaha ay la hadlayaan
Marka inagu taawarkii inagu miyaynu khalkhalinay taawarkii? Inagu miyaynu wax hawlgala samaynay?
Inaku mayana, waxa la yaala waxaan adduunkan baa lama socon. Inaku farayn kala qaadnay, we hands on, faraynu kala baxnay. Dowladda meesha joogta iyadoo fara way u daysay. Adhiga inagu shaqaba kuma lihina.
Waxbaba inagu kuma shaqaynayno totally.
Adhiga hawada maraya Xamar baa wada eryanaysa. Marka diyaaradahan hadday isku dhacaan yaa ka mas-uula? Cid ka mas-uula lama hayo. Marka waa loo digay, waayo towerkii way khalkhalinayaan, ma operator garaynayaan, diyaarado badan baa meesha maraya.
Haye.
Marka waa loo digay. Marka kala weecda baa lagu yidhi, dib haba soo marina baa lagu yidhi ilaa inta.
Su-aal halkaan degme kaa weydiiye, markan ay leedahay ICAO, maxaa ahayday Somaliland oo iyaduna maxaa ahayday EVC waxa ay Soomaaliya soo rogtay ka hor timi, kabacdina halkaas dhibaato kale diyaaradii ay kala soo kulantay, maxay ICAO uga jeedaa halkaa?
Haa.
Xalay toolana dee xogtu siday sheegayaan kantaroolkii baa lumay, qoladii Xamar diyaaradii ay eegayeen markii Somaliland shiday raadaaladeedii.
Waxay uga Waxa weeye eeg, Somaliland raadaladeeda xalay may ka shaqaysiisay, waxbay doonaysa wax uga shaqaysiiyey ilaa shalay toole dad baa la raadinayay shalay toole.
Haa, xalay toole way ka shaqaysiisay, sawtan hawadii caawa waa cidlabe, waa lagu kala yaacee.
Dad Ha, marka amgalaad inay dadkii soo celisay oo ay ka soo shaqaysiisay.
Marka hore maxaa ka baktiyey hawada? Maxaa ka baktiyey waxaan laga shaqaysiiyey? Maxaa baktiyey?
Eeg, horta waxaa jira towerka kale ee lasoo dhigay Buuhoodle agtiisa, kaasina in shutdown laga dhigo wey. Marka haddii saddex tower meeshii ka operate garayaan, diyaaradii keebay kusoo hagaagayaan? Xamarna ay halowda hayso kii towerkii.
Taawarka Buuhoodle lasoo dhigay waxaa lagu dhufan karaa gantaal baa lala eegan karaa gebigiisa.
Goormaa lagu dhufanaya kaasi hadduu ilaa caawa ilaa maanta hadlaya diyaaradihii? Markaa communicationkoogii red line, red zone baa galay. Markaa de markaa diyaaradihii meelay ku hagaagaan ma garanaya Jabuuti.
Haa, mee diyaaradii
Oo dee degmooy ka ayaa u hagaya u jooga, ka ayaa u hagaya.
Dad bay keensadeen baa lay, dad baa u fadhiya lay meesha.
Yeshuu arrintaas inay jirto.
Saasaa la yidhi. Ha, exactly kii ay Somaliland kaga xumaynayo weeyaan.
fili maayo Buuhoodle taawar kuma soo aaminaya.
Yaa maalgelinaya dadkaas markaa? Waaya, yaa maalgelinaya?
Waxa weeye Jabuutina keediina way hagaysaa.
Dee Jabuuti iyadu teeday hagaysaa, ta Somaliland miyay hagaysaa?
Waxay u hagaysaa markay Lowya Cadde la joogo wuu shaqaynaya, qayb Somalilandna qaybteeday hagaysaa. Somaliland markay Saylac la taaganya way hagaysaa.
Caawa meelaan ka arkayay dowladda Somaliland waxay u qortay United Nationka, warqada u qortay ay leedahay dee Xamar waxaasay samaynaysaa. Marka arrintaas
United Nation kuma xukuma, ICAO unba ayaa xukuntee. Waxa weeyaan
Dee hay'adda ICAO way u qortay dee waraaqaha.
Ah, ICAO xukunta.
Wax caddayna ma lahayaa?
Laakiin waxaanay eeg Morosow eeg Morosow intay u xukumayso nin looyaraa jira.
Wax caddayna eeg, wax caddayna ma lahayaa?
Maxay looyarka dowladda u daroob garaysay kayskii? Looyar baa jiray awalba aynu lahayn oo ICAO ka shaqaynayo, lacag lagu siiyey.
Anigu su'aal ba halkaa iga soo baxaysa. Su-aasha iga soo baxaysa waxa weeyaan, maasha Allah, hawada Soomaaliya diyaaradu dee waa kuwii iska mariyay beryihii dhaweytoloo dhan. Maxaa hal mar maanta Maraykankii ee kaawa wixii oo dhan ka wada qaylisiiyey? Waa wixii xalay toola dhacay dee.
Maya, mar eeg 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 Morosow, Maraykankii fariintii way soo gaadhay.
Anigu ilaa iyo hadda Maya.
Hadda waxaa soo gaadhay arrimihii oo la karkarinayo oo meel fiican maraya iyo dowladdii oo failure state oo deedna xagtintii ugu dambeysay na marisay oo tiri delegation badan ba wadankii ku socda, sideena Somaliland sabotage ugu samayn karnaa, arrintana Shiinaba kala shaqeeyey baa layidhi. Samaad garan?
Arrintan ii fiisaha.
E fiisahan iyo waxaana waxaa la Shiina kala shaqeeyey, towerka imika loo keenay iyo e fiisahan iyo systemkana Shiina kala shaqeeyay baa hadda la yidhi.
Waan garta.
Oo dagaalkan u dambeeya imika e fiisaha Shiina kula jira. Marka Maraykankii markuu arrintaa maqlay wuu soo galay.
Waan
Yaa Dee mala Cabdiraxmaan mala telefon baa loo diro lay, maxaa dee damacday, waa lagu diyaar baa layidhi, dee wax qabaa lay, you have to do something.
Haddii Maraykanku soo galo iyo metal Taiwan, ila Taiwan laftigeedu waxa leeyahay arrimahaas aad bay hore ugu martay Hadday soo galaan.
Haa. Haddaba markii hore dowladda umay jeerin, waxaa laga yaabaa inaa wake up call lasoo siiyo, layidhi just start it, do something, taawarkii ka shaqaysiin.
Adaa Degmay ku watay markii shalay tole wasiirka uu ka hadlayay Maraykanku uu lahaa hawada
Balikaadi qof baa le ilaa xalay ilaa maanta guux diyaareed ma maqalo. Halkaad joogtaa qofkan oo bal soo qor
Hawada yaa la siyaasadaynin.
Sudaysi Maxamedow soo qor. Balikaadi.
Hawada markay lahaayeen Maraykanku China u jeedeen ay lahaayeen yaan la siyaasadaynin.
Anaa dhacaya soo qoro.
Haa.
Dee Taiwan bay ka hadlayeen arrinta Somalilandna dee way soo gaadhay Soomaaliya siyaasadaynaysa.
Iminka adu madaxweynihii Maraykanka iyo madaxweynaha iyagii Maraykanku Jabaan buu joogaa. Bari iyo saa dambe madaxweyne Shiinaha way wada kulmayaan insha Allah. Marka kole arrimo badan way ka wada hadli doonaan.
Ma anigu midhka quraan doonayaa waxa weeye, miyay jirtaa arrimo howlgal ah oo aynu ka howlgallay? Hadday ay jirto.
Inaku markii hore kamayna howlgelin, laakiin dowladdii hore process badan baa socday.
Taa hore eeg degbay, taa hore iska daa iminka inta e fiisaha iyo dowladda
Okay.
Xalay Howlgal baa dhacay, anigu taasaan idin xaqiijinaya.
cusub. Arrintaa eeg Moriso, waa in qof kaloo markhaatiga kuu furo la helaa, maaha keligaa Moriso.
Dee waxa ii furayaba eeg, idinkoon meel kale ka raadin, waxa ii furaya hay-adii waxa gashaan iminka soo halkan ma wada joogtaan oo kombiyuutar ma haystaan, mobil kale aanan haynin, waxa gashaan.
Hay. Laandar baan siinayaa inankaa, laandar baan siinayaa marka degma dhamayso.
Anigu maanta waxaan waxa warbaahinta, anigu warbaahinta waxaa ka jirta in falaydadii oo dhan loo digay oo lagu yidhi
Waaye laandar baan siinaynaa, waxaad gashaa. Ha may ekaawo gala ekaawo
Morisow inanta
hawadii safe maaha laga
waxay ka qorayso.
uga baxa horta Morisow inaad tahay.
weecdo.
Muudhkan gelayaa, ekaawo gala waxay ka qorayso.
Bal waay horta degma ha dhamaysato, dabeedna laandar baan siinayaa. Bal laakiin degmay soo dhamayso, adigu maxaad warar kale cusub haysaa? Maxaa Maraykan
Anigu wararka aan sheegayo macaa inaka falaydadiina dul marayay, macaa kuwii Xamar tegayey, waanan baa laga soo saaray laleeyahay ha dul marina hawadaasi, safetyba ma ahay.
soo dhamayso?
Marka anu wax soo kordhay ma garanayo, waa inaan dib u akhriya maqaarku halkuu kasoo bilaabmay, waa inaan dib u akhriyaa.
Taas laftigeedu waa war aad u wanaagsan. Wax kale oo warar miyaad haysaa?
Ha.
Wax maanta dee kolley maanta jaraa'ido badan baa inaga hadlay baa la yidhi Maraykankii isagu.
Mee jaraa'idyada baran waxay ka hadleen arrintii oo lasoo gubaabiyey oo la doonaya ictiraafka in the same day lagu dhawaaqo. Waxay noqonaysaa una beginning December oo mid of December meelahaasay noqonaysaa. Marka halkana imika waxaa lasoo dhameeyey koodhkii baya
Iminka sawirka furihii koodhkee laynoo sameeyey, furo koodh baa laynoo sameeyaa layidhi, ma maqasheen zero zero
Koodhkii waxaa ma lasoo dhameeyey degmoy?
Mee koodhna waa laynoo sameeyey, waxaa laynoo sameeyey koodhkii kale bangiyadana waa lasoo dhameeyey, isagana dowladda waa loo soo gudbin doonaa.
Naade caawa ha iga farxinina, wallaahi bilaahi farxad badan baa caawa wallaahi farxad badan baa jirta.
Koodhkii baayac mushtarka waa lasoo dhameeyey iyo kii bangiyada. Marka bishan lama soo gudbinay, bisha dambe haddii la yidhaha dowladda lala socodsiin doona insha Allah.
Marka arrimaha ayaa soo dhameeye ka shaqeeyey.
Marka waxa laga wada
Adina sheegaya dadka ka shaqeeya, dad baa hadda hadhow tale aan lagu mudaharaadeen, dad baa waxaa gacanta ku haya muwaadiniin iyagu isxilqaamay baa ka shaqeeya bangiyada adduunka kasoo shaqeyn jira.
Laakiin muwaadiniin keligood miyay ka shaqayn kartaa degmay haddaan dowladdu kala shaqaynin?
Ma dowladdu shaqo uma haysa, waa looyaro lacag la siiyey baa kasoo shaqeeyay naadir.
Naade waa
Qareena aynu leenahay lacag la siiyey.
naqodhe xerada waynu shaqaysan.
Edmoy 25 259 Zanzibar baa lahaan jirtay oo Tanzania u wareegtay. Marka inagu keena loo sameeyey kan ay hawada soo geliyeen waa lambar jiri jiray weeyaan.
Eeg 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 eeg
Waa 2 0 c waa two waa two five nine
War waxay qadaadweynta eeg falanqeey wixii qadaadweyntu durba soo qaatay falanqeey.
Waar ciyaal baa wareejinaya 259 Zanzibar baa ku qoran.
Inaar ma lacag uu banaayeen furaa, bal geli meesha Google-ka geli wuu banaayeen.
Waar anaa kuu sawirka kuu soo galay maga anigi weyne maasha Allah Zanzibar baa ku qoran.
eeg eeg waxa eeg waxa weeyaan eeg waxa weeye waa available.
Inaar Zambia, inaar Zambia maxaa eeday markii hore la isirisiiyo way diido, shan shan bay qaadatay. Dib u eega Google-ka eega.
Zanzibar weeyaan, Zambia ma waa Zanzibar weeyaan, magacii baa kaa qaldanaa Waa Zanzibar baa 255 qaadatay, 259 bay lahayd.
Inaar Zanzibar maa waa Zambia baasha.
Adigu 59 kuu banaayay soo maaha?
Adoo nambarkani waa
Imiga uu bannaan yahay eeg waa lambar
Wuu banaayeen, wuu banaayeen 59.
Da lambar wanaagsan baynu
Dee haye
waa lambarka
qaadanay.
adigu eeg, dee horta hay falanqasarow, adigu ujeedda maad leedahay waxa fayli bala uun baynu inagu qaadanaynaa yacni eeg ilaa inta
Serbia weeyaan, eeg dhegeyso. Waan gartay eeg.
Eeg waxa eeg eeg
waa inaad wax fahantaa.
Waa lambar wanaagsan baa layna siiyey nine saga 59 baa layna siiyey.
eeg dhegaysta. Eeg waxba laguma siinina, nambarkani waxa weeyaan reserve baa lagu yidhi.
Marka maalinta ictiraaf
Waa reserve, waa lambar maaragta kaydaa lagu yidhi lambarka 259.
Waa nambar kayda baa lagu yidhi. Marka maalinta ictiraafka lagu sameeyo, deedna telecommunicationka adduunku way ku siinayaan, you can have it.
Wakaa. Waan gartay lacam lambarkaas cidba ma isticmaasho weli, laakiin kayd buu Afrikada u yahay.
Ha.
Saa Morisuma ogada, wuxuu moodaya inaan been ka sheegayo.
Ya.
Banaaya baan kugu yidhi, kaydkiiyo wuxuu doono kayd ha ahaadee, wuu banaaya iyo waa kayd, maxay ku kala duwan yihiin?
Maya dee, nalama siin weliye, laakiin waa lambar bannaan.
Jiidid iyo qaadid maxay ku kala duwan yihiin?
Waa layna siiyey, waa layna
Ma idinkaan inaa murantaan baa meesha aan u eeg ilmadeerayaalow, dee meel wanaagsan bay wax marayaane.
Murmayna, maasha Allah, wuxuun baan isweydiinaynaa, muran ma jiro.
Bal waayo ku socdo oo bal horta degma ha dhamaysato, marka degma dhamaysato eeg waxaan jeclahay
Degmay markaad dhamaysato, aniga hal kilmuun baan odhanayaan ka sheegayaa un arrintaa ICAO.
Bal degmay dhamayso, wax kale oo warar
Maan waan dhamay, intaas bay ku koobantay waxaan og.
Waaye Morisow, soo koob haddaba. Waxaan siinayaa Lander baan yara wareysanayaa.
May aniguna midun baan ku koobaya. Eeg horta Ha.
Haye.
May dhib ma laha. Eeg, qof kastoo kombyuutar kala haysta ama iPod ama mobil kala haysto, waxaad gashaa airspace-ka Soomaaliya gal, caawa hawadu waa cidla. Maraykanku wuxuu yidhi diyaaradaha waxaan kula talinaynaa in maxaa ahayday ay dhinaca Jabuutiyo Masar iyo Itoobiya u leexdaan. Haddii aad iminka sawirka halkaa saaran aan kuu saaro, hawada Itoobiya caawa waa busy, diyaaradihii oo dhan Itoobiya dul marayaan, dhinaca Itoobiya u leexdeen, xitaa Jabuuti umay leexan, dhinaca Itoobiya aada ugu badan yihin, ma garat? Marka taasi waxay keentay wixii xalay toolo dhacay weeyaan, ma garatay? Laakiin weli xukuumaddeenu kamay hadlin. Laakiin kolley ICAO waxay tiri, beijkeeday soo dhigtay, waxay tiri hawadu dhowr sababood baanay aanay badqab u ahayn Soomaaliya. Marka koowaad waxay tiri dhinacii maaragtay kooxahan argixisado kusoo dhawaaday oo maxaaday haysto hub ay diyaaradaha joogooda hooseeya ku socdo lagu soo ridi karo, waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland oo maxay ahayday iyadana Soomaaliya e visa ay soo rogtay, Somaliland ay ka hor timi oy arrinkaasna arrimo ay dhinaca hawada ay dagaal ka gashay. Kaa way ku qorantay beejkeeda, soo eega. Marka Somaliland anagu waxaan leenahay
Bal waaye Lander baan yara siinayaa, Lander baa inankaas isaga laftiisa meelo
waan uga baxay waan uga baxay. Marka waxaan leenahay qof walowba soo eego, dee warkaan idiin sheegina waa war xaqiiqa, war beenana idiinalama nimaadno.
Mee aad baad u mahadsantay Borisow. Landerow, bal soo dhawow, miyaad haysaa adigu arrimaha Moris ka hadlayo?
Anigu ma hayo wax ku saabsan maxaa dhahaye ICAO iyo
Yaa Moris been buu naga dhaadhicinaya, waxaan jirin oo forgery.
Okay. Niyo waxaa jirta
Dadku wax way soo wada akhriyaan Morisow, bal ICAO ma geli kartaa ma haysataa adigu yacni ama laptop ama mobile kale meelaad ka gasho?
Warkaas warka wax wara ka soo baxay ICAO ma jirto haba yaraatee.
Iya.
Wax wara oo kasoo baxay anu maanaan arkin oo newska ku saabsan ama warka ama pageka ICAO ku saabsan, pageka ICAO kasoo baxay Somaliland ku saabsan.
Goormaa kuugu dambeysay gooraad eegto adigu, goormaa kuugu dambeysay?
Waxaan arkay laftirkeeda Twitterkeeda waan haynaa soo maaha oo pagekeeda.
Bal eeg, bal waayo eeg hadda.
Waan eegi doonaa.
Anigu waan arkay warqadan Moris la wareegayo meel lasoo dhigo layidhi waxan waa wax forgery.
Ma anugu ma hayo.
Maya, anigu forgeryga waa necebay weligay. Aniga forgery ha qofowna ha iila iman. Anigu ma jecli inaan forgery ku sheekeeyo iyo in laygu sheekeeyo. Wallaahi yacni waa necebahay, xitaa siyaasadda forgery kama dhex dayo anigu. Inay munaafaqadii forgery siyaasaddu iska tahay, haddana waxaan jecelahay waxyaabo la taaban karo oo xaqiiqa in laga wada hadlo. Belaan garow laguma maqlo.
Inantaasa laba moobil haysatee bilsuganaa hooday ku sheergareeya hoodo.
Laakiin waxaan filayaa iminka inaad maqlaysaan.
Hoodo ku sheergareeya qofkii ay ugu jirto.
Haddaanu ku maqlaynaa, baldaa Morisow, baldaa haddaanu ku
Waxaan leeyahay ninkan anaa Lander iyo anagu waan kala baxaynaa caawe. Hoodo noogu sheergareeya, anigu moobil labaad baanan haysan, waanan geli karin.
Waxaa jirta yar iyo dhegeysta in yar. Waxaa jirta anigu ICAO wax wara oo kasoo baxay oo ku saabsan aviationka Somaliland iyo Soomaaliya weli al'aan ma hayo. Hadduu inuu kasoo baxo markaba waan arki lahayn, because all the time newsiska iyo wararka soo baxaya dee 10-ka qof ee uu soo gaadho baan ka mid ahay. Marka meeshu Mooris ka keenay isagaa garanaya, laakiin warkam aan uguna warkama hayo waxa ICAO kasoo baxay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa e-visaha ay soo saartay Soomaaliya wuxuu dhibaato ku yahay Somaliland buu dhibaato ku yahay, madaxda Somaliland buu dhibaato ku yahay. Wuxuu dhibaato ku yahay shacabkeeda, wuxuu dhibaato ku yahay ganacsigeeda. Waxay soo wadaan iminka nimankani marka e-visaha laga yimaado single entry policy oo loo yaqaano in Muqdisho laga soo wada dego.
Yes.
Okay, marka sidee bay dhibaato ugu noqonaysaa dadka reer Somaliland? Waxay dhibaato ugu noqonaysaa inagu imika alaa Hargeysa markaad joogto ee Somaliland joogto, alaab baa la dhoofiyaa, dhar baa la qaadaa, macdan baa la diraa, alaab baynu maxaa la dibadaha u dirnaa. Alaabtaasi it's very hard hadhow toole haddii Muqdisho laga dejiyo diyaaradahan, saddexdan diyaaradood haddii la yidhaahdo Muqdisho kasoo dega, haddaydan kasoo degaynina maba iman kartaan.
Laakiin Laakiin maqal, ninka la yidhaahdo Landarow way diiday dee suma ogid Etoobiya imikaba way diiday oo Etoobiya dee waxay tiri ka qaata fiisaha Somaliland.
Way diiday, laakiin maadaamay aviationkii gacanta ku hayaan, iyaguna waxay diidi karaan inay hawadii aanay soo gelin, soo maha?
Ha.
Dee taasay awood u leeyihin, moogtahay?
Haye.
Marka waxay odhanaya haddaad qof fiisa la-aan kusoo gelisaan bilaa sharci oo halkaasi reason bay ka dhiganayaan, moogtahay? Oo dadkii waxay odhanayaan dalka waxaad soo gelinaysaa argagixisaa, soo gelinaysaa balaayo, dacwad waa iska dadkan dadka Soomaaliya jooga inta badan waxay ku dacwoodaan waa wax beena, moogtahay?
Waan garta.
Marka realityga marka laisu sheegayo Somalilandina, haddii aan meel kasta oo lagaa soo dacweynayo aanad xaqiiqada aanad isu sheegin, dee waxa weeyaan adunba hadhow talo lagu oranaya oo halkan kasoo deg. Marka realityga waxa weeyaan
Intaan soo qabso dee waan kuu soo diray. Haye, adigii kor, haye.
Marka realityga waxa weeyaan haddii maanta saddexdan diyaaradood ee Somaliland kasoo degaa la yidhaahdo Muqdisho kasoo dega, haddaydan kasoo deginna argagixisaa waddanka keentaane maba imanaysaanba waddanka. Waxay isticmaali karaan waa tool ay isticmaali karaan nimanka Muqdisho jooga. So haddii diyaaradahani ay Muqdisho tagaan, innaga dhaqaalaheennii aan dhoofinaynay, liisamadii ganacsiga, madaxdeennii dhoofaysay, waxaasoo dhammi waxaa ku imanaya carqalad baa ku imanaysa. Marka carqaladaasi timaado, Somaliland iyo madaxdeenu markaasay tallaabo qaadayaan oy dacwadii iyo badaha gelayaan. Laakiin as long as diyaarada inoo imanayaan oo Hargeysa inoogu imanayaan oo Hargeysa ay kasoo degayaan oo ninkeena madaxda Hargeysa ka imanayo oo Hargeysa kasoo degayo, anigu niyo ma aaminsani dacwad bay furayaan iyo 34 sannadood bay dacwad furi lahayn haddii ay Somaliland wax furayso. Maxay wax u qaban waayeen ilaa ninka wasiirka maxaa dhahay arrimaha dibadda iyo ka difaaca iyo ka kalaba la yidhaahdo Muqdisho kasoo dega oo xaggaa loo wareejiye mooyaane?
Jeela lagu guro, markaa jeela lagu guro.
Ma garan kara anuu dacwadda maxay u furi waayeen ilaa imika wasiirkii koowaad ee yidhi wax baanu yaro dhaqdhaqaajina waa kan, laakiin weli
Meeshu inankaasoo madaxweynuhu taagan yahay waxba badan baan iskaga kaaya dhex jiro
Dee madaxweyneheni baa ku hadlayay shalay tole, hadalka ku hadlayay.
Maxaad u malaynaysaa dadka kalena?
Bal ka war adigu.
Ha.
Kelmaddaa lahaa shalay tole oo lahaa maxaa dhahay baasaboorka waa soo jiro xabsi waa soo jiro.
Ma qofka aad la hadlaysaa, Landarow? Laguma maqle Lander. Dee headphone baad xidhan tahay, maybe aad aan fiicnayn oo si fiican lagu
Morris waa soo akhriyay, aniga oo markhaati furaya caawa. Morris run buu sheegaya.
Waxaan
Walle.
Wallahi run buu sheegaya.
Imika maqlaysa?
Muudka gal, muudka gal.
Mucaaradadii wuxuu wax walba ka degayaa, maasha Allah, wallaahi bilaahi mobil kalaanan haysana halkaasaan soo saaray.
Okay, waaye.
Jariidada la yidhaahdo The African baa qortay 3 daqiiqo ka hor. Waxay tidhi caawa hawada Soomaaliya iskalaad baa ka jira. Iskalaadkuma isku dhac weeyaan, nacam, hawada Soomaaliya Somaliland udhexaysa. Marka diyaaradaha looga digayaa inay maraanba.
Wuxuu yidhi Ekawa soo qortay buu markii hore lahaa, anagu dee Afrikaan baa soo qortay, news baa soo qortay maan.
The African baa la dhahdaa, The African Time baa la dhahdaa.
Markii hore inanku wuxuu lahaa Ekawa soo qortay, Ekawana pagekeeda anaaba gacanta ku hay hadda. Wargeyskuna de waxa
Wargeyskaasi wargey bal Morris muudka yara gal.
Page-ka Ekaawuna way ku jirtaa, mobilkii baanan haysana iga dansan, wallaahi page-ka Ekaawuna way ku jirtaa, soo eega.
Waxaan
Soo geliyaa meesha ma soo sawiraan soo geliyaa.
Weligay ala anigu war beena halkan Maasha Allah lama imaado, war foorjiriyana
Luqadda Faransiiska qoran tahay.
Maasha Allah waxaa jirta waxaa jirta
kulama imaado. Ma garatay? Laakiin Laandarow, su-aalaan ku weydiiyey, waxaad kala saartaa mucaaradada iyo waxaad kala saartaa qarannimada.
Waar Ninkani waaba muxaafida, ma isaga mucaarad baa, Lander?
Waxba
Muxaafid maahe, muxaafid maahe, ninkanaa muxaafida.
Dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa, maasha Allah, Imika haddii idinku e-visa
Dee maya, eeg, wuxuu leeyahay jariiradii bay hor taalla buu ku yidhi. Isagu wuxuu ku yidhi waxaan eegay buu ku yidhi, ikaawaan galay buu ku yidhi. Waa maxaafidnimo iyo mucaaradnimo toona taas.
Aninantii baa moobil kala haysay, igu sheergareeya Hoodo. Hoodo, ilaah bay ku dhaarshay, igu sheergareeya.
bal qof kastaaba qof kasta oo
Hooda waa tuma dee? Hooda waa tuma?
Hoodo, igu sheergareeya Hoodo.
ekaawo, qof kasta oo
Hoodo,
Dee hooda waa tuma?
ekaawo,
Hoodo waa wada taqaanaa Hoodo.
Anigana hooda ma garanaya.
Hoodo igu sheergareeya.
War hooda foosta iima timaado qolkayga ee miwaalaya.
U imanaysaa caawa, weyna yaro kala saaraysaa, igu sheergareeya.
qof kasta wuu geli, bal qof kasta wuu geli karaa.
Dee mee 100 qof oo aqoon yahanaabaa halkan joogay, qof qura oo ka horta bal ha dhameeya inankan, dabeedna waxaa hadli doono falanqasaraa soo arkay, bal dhamee, bal soo.
Waxaan filayaa inaad maqlaysaan. Mushkiladda jirta waxa weeye iminka e-visa aynu ka cabaadaynaa, laakiin waxa soo socda ayaa ka daran. Qofkuna hadduu waxa soo socda garan waayo, waxa maanta jooga ma garto. Waxa soo socda waxa weeyaan in saddexdan diyaaradood Muqdisho laga dejiyo.
Maya, eeg, eeg Landarow, horta iminka inaynu ka hadalaa fiican. Eeg, waynu ognahay waxaan wiigan oo dhan baynu ka hadlayay arrintan iminka.
Oo haddii ictiraafkiiba laynagu dhawaaqayo, maxay waxay samaynayaan, maxay samayn karaanba?
Arrintaas waa arrin kale. Arrintaa waxaa soo qortay, arrintaa
Igii kaadi idinkoo iga
Ime
waxaa soo qortay.
raaliya.
arrintan caawa taalla inaad ka hadashaan baa fiican alla dadkeenu.
Xalay xalayoo qura 6 saacadood Somaliland hawadeeda hadashay ayay qaaday baalkii shidayoo waa tii kantaroolku luma wata ee kaawa soo qorto, waa kuwa la leeyahay hawadii waxaa ka jira ha.
Bal weynu bal dadkaa sheegi lahaa haddii anigu dee ma hayo newska, ma hayo.
Dee inaad adaada haynin dee wax soo oo
Eg eg eekaawo kama hayo anigu, eekaawo kama
Bal
meelaha xogta
hayo.
haddaba eeg, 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 horta eeg, waxaan jecelahay anigu wixii dalka, eeg, wixii qarannimo aan lama siyaasadayn karo, mucaaradna kama dhextay karo.
xogta raadi.
Eeg hadda horta inaynu isfahanaa fiican reer Somaliland. Wixii masiir dal ah mucaaradnimana kama dhexdayi karo, mana siyaasadayn karo. Haddii aad hayso imika wuxuu yidhi nayuus kalaa soo qoray, bal falanqasaraan u sii yara daynaya. Bal falanqasarow, halkeebaad aragtay? Bal naadara muurka yara gal.
Aan maasha Allah yar dhameeyo, aan yar dhameeyo horta.
Dee maxaad dhamaysa? Caawa dhan cidlaad warwaregaalisanaysa. Aniguna waxaan doonaynaa nayuuska wixii warahee cusub aan ogaadaan rabaa, adiguna cidlaad ii wargaalisanaysaa.
Imaad dhegeysanoo dee Morris baa meeshii soo dhex gelaya moogtii mar kasta.
Dee bal waayaa, ku soco.
Ha, war horta waxaa jirta mushkiladda jirta waxa weeyaan dadku inta badan waxbay isweydiinayaan un hawada maanta e-visa lagu soo xukumay ama e-visa lagu soo rogay, laakiin within 2 months ama bishan soo socota ha noqoto ama within 6 months ha noqoto, waxa ay nimanka aviationka Soomaaliya jooga ay wadaan inay diyaaradihii ka dejiyaan Muqdisho.
Dee taa waynu ognahay.
Madaxdeeni waxaa la doonayaa
Haddaynu ka guulaysano ka warran inta ka horeysa?
dacwadeenu, it takes maybe one year, maybe one.
Eeg, tan waynu ognahay. Eeg inaadeer, eeg eedo, waxa fiican, eeg, anigu ma doonayo inaynu ka hadalno mustaqbalka wax dhici doono. Waxaaba laga yaabaa inaynu inta ka horeysa ka guulaysano oo intaasoo jariiradood baaba inaga hadlaya dalkii in la aqoonsanayaba. Marka mayaynan fiicnayn horta waxaan yacni eeg, arrintan caawa taagan inaynu bal ka hadalno. Tan iminka bil baynu ka hadlaynay arrintan e fiisaha ah oo aynu de dowladdeena canaananayno cid.
Eeg, inanka waxa ku taa dhaha moral jabin waa last piece of breath ay qaataan.
Aqoontii waxaa qortay.
Imaaraadkana waa lala hadlayaa, continue waa la leeyahay. Maxay tolay, Itoobiyana way ka adkaatay, waxay ku tiri private sectorka hawada way soo galayaan, waanay soconayaan, waxba ka qaadi waaye. Ma ogta iyaga laftoodii baa loo yaabaaba. Marka odaygan isagunbaa dhaga adkaaday Cire eh, hadduu ku dhaqaaqi lahaa maanta waxba kamay qaadeen. Uu amar siin lahaa Imaaraadka, uu odhan la maalkiiniba halkan yaalla, markaa laba highway baad soo gelaysaan diyaaradda, ama iska socda ama sidaad haydeen ku socda. Hadduu decisionkaa maanta qaadan lahaa, shalay halkuu ka qodbadaynayay Soomaaliya waxba nagama dhexeeyaana walaalaanay, hadduu odhan lahaa ama highway ama kaygaa soconaya ama kaaga Xasan Sheekhow soconaya, toon kala yeelan lahayd maanta. Haye, waa nin qayrkii intuu iska celin lahaa, uu laba kelmadood ku odhan lahaa, ayay Xamar maanta isku yaaci lahayd. Looma baqanayo. Donald Trump baan u haynaa Xasan Sheekh. Okay, Donald Trump baa gidaar ku tiirinaya. In yar suga, 4 cisho ha guulaystaan. Libin lagaaga dambeeya libin maaha, waa laydinkaga dambaynayaa dheh. Berri toole ooya hawadaad sheegaysaa, aakhiraanu ka soo xidhaynaa. Anuu caawa yididiiladayda way sarraysaa ee ii daaya dee faanka.
Haa, eeg dee adiga laftaaba hana dhaan garaynin caawiyadeedna way saraysaa. Ha, waa necabay wallahi anigu qofka moral jabka iyo waxaa ka sheekeeya iyadoo
Waxa weeyaan laba cishay maxay ku faanayaan? Wax 27 dowladood Ibrahim Accord baa lagugu daray. Caawa koofiyad yar baa kuu socota oo adduunka ku kaadida. Haye, don't let yourself down. Cisho dhaweyd baynu fantastic samaynaynaa. Iyagiiba applicationkii la soo carara, who are you baa lagu yidhi. Maba geydaan baa lagu yidhi, meeshaan leedahay nagu dara. Hay, waa dad qaaqaawan baa tina marya soo xidha ayaa lagu yidhi.
Marka way inoo hagaagaysaa 4 cisho, way 4 cisho gidaarka isku soo qaadqaadan iska daa, laba diyaaradood baa inoo yimaada, Ethiopian Airlines bay nagu wada filan.
Saasaa saxdaya.
Ha.
Anigu waxaan aaminsanay Wallaweyn inay barooranayso un imika, waxaana ay brobaganda ay iska tahay suuqa ku jira.
Inaad habla yaryaroo isfeedhay maaragto isxagxagtay, waa xagtiimadii ugu dambeysay ay xagxaganayaan inuu albaab kastaaba ka soo xidheerta ilaa aakhiraan idinka xidhaynaa dheh, aakhiro ayaan xataa idinka xidhanaynaa.
Wallaahi mar Laakiin shacabka iyo dowladda shacabkaa ka guulaystee, laakiin xukuumaddan ulbay ku yara ag dhufatay.
Inaan waxaan doonayaa bal inankaas horta waxaan doonayaa ay eeg xukuumaddeena bal canaantu haynoo dambayso. Bal horta wixii cusub aynu iska wareysano, bal inankan falanqa sare isaguna wuxuu soo akhriyey baan doonayaa inaynu aragno. Markaa eeg, inagu xukuumaddeenu waynu canaananaynay, haddii shacabkeenu inoo guulaysteen alxamdulilah waa good. Dadka reer Somalilandna waxaynu ka rabnaa in ay shacab iyo dowladba aynu halgan ku jirno. Dowladda xuni way inaga dhammaan kartaa, laakiin dalkeenu hadduu yacni maanta halka uu taagan yahay, halka laynala doonayo galo, yacni 60kii hoggii uu ku dhacay haddaynu dib uga dhacno maanta, waxaad moodaa inaynu madaxa kala soo jeedno, qaarka dambe ay dib inoo jiidanayaan. Haddaynan qaarkaa dambe gidigeen intaynu isugu tagno, xooggeena isugu geyno, aynan kor u henjin oo aynu dib u kufno, way inoo dhammaatay. Marka dadka reer Somaliland ee dhalinyaro iyo dawaayeelba waxaynu leenahay shaqadana hadeynina, niyad jabkana iska daaya. Marka dowladdeena balcanaanteedu haynoo dambayse, ma waraysanaa dadkan leh yacni jariiradaha wax soo qoray ku saabsan hawada? Bal taa ma yar dhegaysanaa?
Soo daaha iyaa kale waxaya.
Ha, falanqa sare, bal falanqa sare u soo bax.
Maye, eeg, jariidad baa qortay, luqadda Faransiiska qortay. Waxay tiri waxaa ka jira hawada caawa Soomaaliya iyo Somaliland udhaxaysa iskalaad. Iskalaadna waxa la isku dhac baa la dhahdaa, qofkii garanaya luqadda Faranjiga.
Waan gartay.
Iskalaad waxa weeyaan isku dhac. Marka hawada maad aragtay dagaal oo kale ka jiro, ay qolo walba malaha ay raadalladeedii kacsatay. Marka diyaaradihii waxaa shahwareer baa ku dhacay, amarina baa laga yidhi hawooyinkaasi waa loo digay inta muddo kadib. Marka jaraa'id Afrikaana qoray. Marka haddii aad weynaysidna sawirkaa soo dhigi doona halkaas, qofkii luqadda Faransiiska akhrin karaya wuu akhrisan karayaa, qofkii kale doona inuu galana waxa uu tegi doonaa The African baa la dhahdaa jaraa'idkaas.
Waan ku weyneeyey.
Magaca jaraa'idka nii soo qorayaa waxaa la dhahdaa African
Ma yihiin? Okay, jariiradaha lagu kalsoon yahay ma yihiin?
Wallahi kama warqabo, laakiin waa jaraa'ido Afrikaana, calaamadii qaaradda Afrika ku taala. Marka luuqadaaba ku qoran, 3 daqiiqa ka hor buu soo dhigay. Marka diyaaraduhu caawa hawada Etoobiyay badidoodu marayaan. Hawada Itoobiyana hawada Jabuutiyada maamusha, waatina loo sheegay. Hawada Jabuuti ta hoose maamusha, ta sare Etoobiya u maamusha, lacagtana Etoobiya ayaa qaybteeda siisa. Waa kii khabiirku ayaa intii hore la wareysanayay arrinkaa ka hadlay.
Macal Jabuuti ma maamulato, macal Jabuuti ma maamulato miya hawadeeda?
Hawada hoose maamulataa buu naga yidhi ninkaasi ninkii, laakiin hawada caalamiga ee sare Etoobiya u maamusha buu yidhi. Jabuuti bacdamaa Jabuuti ay yarta Way leedahay buu yidhi, ta hoose maamulataa buu yidhi.
Oo awood ay ku maamulato ma laha miya?
Diyaaraddu markay afar labaatan kun oo fiit hoos u soo
Maya, hawada sare, ta sare awood ay ku maamulato Jabuuti xitaa ma laha miya?
Maya, dee wax yar wey, waa wax yar.
Waa dal yar buu yidhi oo lama maamuli kara buu yidhi. Dalka weyn baa dalka kale u maamula buu yidhi.
Destination-kaa yar moogtay, destination-kaa yar, sidaa darteed baanay.
Waa wax la isla ogol yahay buu yidhi. Magaalo keliya ta aeroboorle, magaalada caasimadda aeroboorle. Marka magaalo keliya ta dee waxma maamuli karayso. Kuwait iyo Baxrayn iyo wuxuu yidhi Qatarba waxa u maamusha buu yidhi. Meel bay unit ku yihiin buu yidhi, hawada sare meel bay ku wada maamulaan buu yidhi, laakiin kuwa hoose iyaguna maamulaan buu yidhi wadanadaasiba. Marka wadanada yaryar wadanaa u maamula oo wax caalamka ka jira weeyaan. Innaguna ta hoosaan maamuli jirnay buu yidhi, tii sare iyo tii hoose waana laga wareegay. Waa kii khabiirku internet ka hadlayay taasi. Marka diyaaradaha markay fuudkooga 24,000 oo kilomitir ay soo caga dhiganayaan bay hoos usoo degaan, markaasay taawarada la hadlaan. Laakiin markay dusha sare socdaan, landlogga sare socdaan, sida diyaaraddii la odhan jiray masbaa cirka duule qiiqa bixisoo kale, waxaa maamula Etoobiya, wadanada caalamiga maamula waaweyn baa maamula. Taasi waa taa weeyaan, qofkii doonay halkaa ka soo akhristo. Marka tan kale, lambarkan 252na waa lambar Afrikada kayd u ah, wadanka cusub ee Afrika soo biirayaa la siin doonaa insha Allah, Ilaahay ha inooga dhigo. Laakiin wadan muftaaxiisu hore loo isticmaali jiray wayna Zanzibar baa isticmaali jirtay. Zanzibar markay Tanzania ku biirtay, lambarkii Tanzania la qaadatay. Inaguna waan soo dhaweynayna insha Allah haddii lambaradeena naloo madax baneeyo oo lambar muftaax gooni aan yeelano. War isgaarsiintuna way wadankaa wadan kale ku xidhan baan ahayn, ganacsigeennuna wadan kale ku xidhnaa. De waa Ilaahay mahadi weyn, waa soo dhaweynayna.
Jaraa'idka magaciisa soo qor baa lagu leeyahay, jaraa'idka magaciisa.
Jariirada soo dhig Nuurana ku sheergareeyo, Nuuraa Faransiiska ku hadashay.
Lawaninteeda dee Nuur hadeer way seexatay, waa qof way
Waka lambar jaraa'idka waka magaciisu The African Africa, The African baa la dhahdaa.
Okay, war qorta dee wakaasi Google gareeya The African, The African, The African. Jaraa'idka Ma qorateen dee? Nuura hadeer way seexatay. Nuura hadeer ma soo jeedo dee, aroortii jarmaadasa markaa qof aroor jarmaadayana hadda ma soo
De waa Google Translation baa lagu ayaa la geliyay, ayaa soo saaraysa.
Google kun bayn ku translator garaynaynaa, dhib ma laha.
Waa sax, waayahay. Bal waxa rabay isaguna
Wani anu waxaan rabaa qof geli kara hay'adda ICAO pagekeeda.
Bal haayadda ICAO qofow gal. Moris waxaanu leeyahay haayadda ICAO waxbay soo qortay buu leeyahay. Bal qofow haayadda ICAO.
Caawa anaa waa kuma jirto.
Jay baa inoo joogay, jay muxuu geli waayey? Muxuu soo dhamaya?
Dee jay gaari, jay wuu shaqaynaya haddaa, gaari buu wadaa. Jay wuu drive garaynaya dee qof drive.
Maya Jay, maya, haddaa dee aan galo waaba iga baxayaaba, leenkan ka baxayaa, waa inaan ka baxa moogta.
Haa, sax sax.
Okay, waayahay.
Maasha Allah, haddaad run isu sheegaysaan is okay. De wixii haddii waxaan la hubin ay sheegaysaanna dee waa sheegi kartaa, moogtahay. Anigu warkan kuu haya waxa weeyaan wadamo dhowr iyo toban wadana baa doonaya inay Somaliland aqoonsadaan, yes, laakiin waa sources, yani marka lagu leeyahay lama xaqiijin karo wey. Laakiin Maraykanka ku jira, Israa'iil ku jirta, Greega ku jira, waxaa ku jirta Ethiopia ku
Ninkan xaguu ninkani ka yimi? Ninkan xaguu kaga yimi?
Baldaa inaadeer.
jirta, wadamadaasaa ku jira. Waxaa soo qoray Middle Eye 24 mid la yidhaha baa soo qortay xalay toole inaan inta badan Somaliland u dooda oo Kenya jooga oo Rashiid Analyze la yidhaahdo oo siyaasadda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika analyze gareeya ayaa lagu casuumay Israel baa lagu casuumay. Maanta wuxuu la hadlayay telefishinka Israel leedahay, isagaa Somaliland arrinta Somaliland ka hadlay. Israel waxay danaynaysaa arrinta Somaliland inay aqoonsato, maxaa dhahayay, safiiru soo magacowdo. Safiirka, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wuxuu follow gareeyey page-ka wasaaradda arrimaha dibadda.
Waa arrintaa xalay baanu haynay, yes.
Iyo ka wasiirkaba. Marka Israel waxay aad u danaynaysaa inay xiriir la yeelato Somaliland sideedaba. Marka ninkaasa maanta ka hadlayay telefishinka Israel ay iska leedahay oo lahaa.
Okay, yaa Khaliif Hagoog uga yara degaya? Khaliif Hagoog waa isaga laftigiisu waa aqoonyahan wax soo akhriya. Khaliif Hagoog yaa uga yara degaya?
Anaa uga degaya, anaa uga degaya hooyanayay.
Okay, ay way adan ku tuuray. Waa ina baaba degay anyway. Sorry, muu dhamaystaba.
Kalaa degay. Lander baa degay, Lander baa degay.
Khaliifa, waan ku salaamaynaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad waan ku salaamayaa adig iyo asxaabta kaleba, dhammaantiin waan is wada salaamayaa. Jaari fiican baa haysiin. Kulle waxaa ka hadlaysiin arrimaha maxaa waddankeeni ka taagan, maxaa cusub, maxaa soo kordhay baynu ka hadlaynay. Waxyaabahan horta Somaliland dee aqoonsi wayna heli kartaa, wayna xaq bayna u leedahay inay hesho. Laakiin dee ma maraynaa wadadeennii, wadadeedii ma maraynaa ayaa ka horeysa. Oo runtii anigu aan aad iyo aad disappointed ugu ahay madaxda dalka maamulaysa, dhinac walay u tahayba. Waynu soo ducaynaynaa hadday wax guula soo hoynayaan, dee wax weeye waan ku garab taaganaya mar kasta. Balse waxaa jira dhaqamo badan oo runtii aad moodo inay Somaliland ka dhan yihiin oo madaxdoodnu aanay aqoonsanaynba waxa dhacaya iyo dhibaatada ay Soomaaliya ku wado Somaliland, hadday tahay mid diblomaasiyadeed, hadday tahay mid gacan ka hadal, hadday tahay mid waddamada kale ee magaranaysa diplomatic channelska ay u isticmaalayaan dhibaatooyin ku haya, ayaad moodaa in dee madaxdeeni hadda iska daba akhriyayso. Dee shir jaraa'idyo ay qabteen ilaa shalay ayaa wuxuu noqday mucjiso aad iyo aad u weyn runtiyo. Anigu la yaabanahay sidee bay u dhici kartaa in madaxda dalkan xukumaysaa aanayba aqoonsanayn bad iyagu dalkooda aqoonsanayn. Iyagu hadday dalkooda aqoonsanaan lahaayeen, dee waynu la tacaali lahayn wixii dibadda ah. Laakiin warwarka weyn iga haya adduunyaduba intaan la gaadhin, innaga dhexdeeni bay ka jirtaa. Madaxweyneheyna shalay baa halkaas la soo taagay, waxaanu Soomaaliya cadow lama nihiin. Hadalka madaxweynaha afkiisa ka soo baxayana waxa weeyaan waa dikreeto, maaha qof shakhsi oo iska hadlay. Marka anigu waxaan arkaa dhib weyn oo ka jira dhinaca dowladdu inaanay xagga hoggaanku inaanayba fahansanayn hawshan socota Soomaaliya waxay wado, in ay wax kasta ka horreysiinayaan in ay Somaliland la dagaalamaan iyo aqoonsigeeda la dagaalamaan. Marka kolley arrimahan way jiraan, jaraa'ido badan oo soo qoraya Hadalhayn fara badan way jirtaa, laakiin dee hadalhayntaasi haddii aan adigaa bayskaaga adkayn, sidii waxaad kula dhiilgaranaysaa waa maxay? Madaxweynaheenu markuu hortago waddamada kale muxuu odhanayaa? Ma wuxuu odhanayaa waxaanu nahay dal Soomaaliya ka go'ayaan nahay buu odhanaya, mise wuxuu odhanayaa waxaanu nahay dal madax bannaan oo 26-kii Juun madax bannaani qaatay, sidaa awgeedna hadda doonaya in dib loo aqoonsado, dee la acknowledge gareeyo waxa uu yahay? Marka halkaa wiswis weyn oo dhinaca hoggaanka baanay kolley iga haysta shakhsiyan. Way haysataa Somaliland international arena in loo soo jeedo, in Maraykanka iyo wadamo badanoo Imaaraadku ka mid yihiin iyo dabcan Israa'iil ba ay dabada ka riixayaan arrinkaa. Laakiin adigu haddaanad wax doonan, waxaan malanaya dee cid ku joojinaysaa ma jirto, cid kuu joojinaysaa ma jirto haddaanad adigu wax doonan, haddaad adigu wax sharciyadaada caddaysan, haddaad adigu miiska soo saarin waxaad doonayso, dee way adkaanaysaa hadhow inay waddamada kalena kula gartaan. Isla markaana waddankeena Somaliland wuxuu leeyahay sharciyad dhammaystiran oo aanay cid kale marti uga ahayn. Waana inuu sheegaan, inay madaxdu sheegaan oo ay miiska soo saaraan oo ay adduunyada u soo bandhigaan. Laakiin markay isticmaalaan waxbaanu la midownay iyo cid baanu ku biirnay iyo cid baanu ka go'nay, waxa hadday sheekooyinkaa bilaabaan, waxaa imanaysa meeshii in dee adduunyada ay confusion ka qaado. Oo waxa ugu weynee Somaliland aqoonsigeeda hortaagan waa wax la yidhaahdo Somalia's territorial integrity, oo ay had iyo jeer miiska u garaacdo adduunka oo ay tiraahdo waxaan leeyahay territorial integrity ama midnimada dhuleed, dhowrsanaanta midnimada dhuleed ee dalkaygu leeyahay bay sheegataa Soomaaliya. Taasina ma jirto, ma aha mid ay Soomaaliya leedahay. Territorial integritygu waddanku wuxuu yeelan karaa markuu leeyahay xuduudo sugan, markuu sharci ku fadhiyo, markay yaalaan treatieskiisii ay xuduudihiisa ku galeen ayuunbuu yeelan karaa. Waxaanay Soomaaliya sheeganaysaa waa xuduudaha sugan ee Somaliland ayay iyadu adduunka kaga doodaa. Madaxdeena intaa ma sheegi karayaan, afkii baa qarim laga siiyey, waxay ka baqayaan garan mayno. Qaarna waxaan arkayay shalay ka soo noqday madaxweyne ninka la yidhaahdo guddoomiye Xirsi oo malaaq dibadda ka soo noqday baa wuxuu maanta akhriyayey. Waxaan la yaabay anigoon garan waayey oo aan idhi, ninkani ma jeel buu ku jiray last 20 years? Ma wuxuu ahaa ma qoloftiisun baa meesha taalay ee maskaxiyan muu joogin? Waa maxay sababtoo hadda ugu hambabarayo cadaawadda iyo dagaalka Soomaaliya ku haysta Somaliland ka dhanka ah? Waa arrimo mucjisa oo runtii la yaab leh. Dadka Soomaaliya iyo halkaa hoose ku soo qoraya waxaan leeyahay, shut the fuck up oo ka baxa meesha, raalli ahaada, ka baxa meesha. Waxaa laga hadlayaa anagu arrimaha iyagaanu ku hadlaynaa.
Waxay doonana soo qoreen Khaliifow, dan hawgeli, waxay doonana soo qoreen.
Annaga arrimaha iyagaanu ku hadlaynaa, Somaliland baanu ku hadlaynaa. Marka uma jawaabayno faqash, lamana hadlayno, lamana sheekaysanayno. Waxaanu doonaynaa waxa weeyaan inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhibaatooyinka ka haysta international arena inaanu ka saarno. Madaxweynaha iyo wasiiradiisu waxay u baahan yihiin inay iyagu dib isugu noqdaan oo ay anigu caawa campaign baan waday, campaignkaasoo aan aqoonsi kaga codsanayo madaxda Somaliland inay dalka Somaliland iyagu aqoonsadaan. Taas haddaanay dhicin oo aanay madaxdiiba dalkii aqoonsanayn, u malayn maayo dee cid kalena inay aqoonsanayso. Waxaana loo baahan yahay aragtiyaha soo baxaya ee cusub in dadka reer Somaliland ay fadhiga ka kacaan oo ay ku muujiyaan mudaharaad silmiya oo qorshaysan oo si akademiga loo soo dhigay inay kaga hortagaan waxyaabahan ay ku dhaqmayaan madaxdu, oo ay yidhaahdaan waa in la joojiyo, waa in laga hortago, waa in runtii si khasaba lagu joojiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa uun dee inaynu daawanno iyadoo dalkeeni dhinac walba lagaga soo duulay, madaxdiina aanay garanayn dagaal ku socdaba. Marka mucjisa meesha ka socota. Anigu waxa igaga warwar badan tadabadda aad iyo aad baan ugu kalsoonahay 100% inay Somaliland ay aqoonsi heli karayso, xaqna u leedahay inay hesho. Balse dee nimankan yaa inaga furfura, nimankan siyaasiyiinta ah ee 65 yearskii la soo dhaafay ina haystay, ee madaxa Somaliland kaga taagan, ee dastuurkii khalad u qoraya, ee ummaddii kale adduunyada been u sheegaya, waxaan jirin u sheegaya, wax reference le Oo maanta ay kaga jawaabi karaan haddii la weydiiyo su-aal: war midnimada sheegaysa xaggee ka dhacda? Meeday? Annaga last 5 years baadhaynay, ma jirto wax midnimo la yahdaa. Waxa keliya meesha ka dhacay waxa weeyaan state impersonation ama inay Soomaaliya Somaliland iska dhigayso United Nationka, waana sababtay u dagaalamayso. Soomaaliya dhulna kuma yara, badina kuma yara, khayraadna kuma yara. Somaliland waxa keliya ay doonaysa inay meesha uga saarta waxa weeyaan inay iyadu sharciyadeedii ku nooshahay. Meeshan waxaa taalla hal dowladnimaa taalla, dowladnimadaasina waa tii 26 June, waana sababta ay ilaa maanta u isticmaalayaan calaamadihii booliiska, institutionadii oo dhammaa, calaamadihii booliiska oo kale, goodirka waa kuwa Soomaaliya isticmaalaya maanta, waa kuwa isticmaalaya, ma garanaysaa, calaamadda iyaduna militariga waa kuwa isticmaalaya. Waxay kaloo isticmaalaya calaamadda ciidanka nabad la yidhaahdo, muxuu ahaayey, ciidanka IHS inagu aanu naqaano, iyagu wax kale u yaqaana, magac kale ay leeyihiin. Waxaasoo dhan waa institutionadii Somaliland bay isticmaalaysaa, documentskii iyo treatieskii Somaliland bay ayay ku isticmaalaysaa United Nationka. Marka sababta baqdintan faraha badan leh iyo kalsooni darrada madaxda haysata ayaa ka daran oo ka fool xun oo ka khatar badan in adduunyada kale Somaliland aqoonsi adduunyada kale. Intaa haddii la caddeeyo, Somaliland aqoonsigeeda xaq u leedahay. Lagama daba tegin 2005 fact finding missionkii United African Statesku ama African Unionku ay usoo direen ee ay caddeeyeen in Somaliland ay xaq u leedahay aqoonsi, islamarkaana aanay jirin wax midnimo ah oo ka dhex dhacday Soomaaliya. Marka ciddayna hortaagan iyo cidda hortaagan aqoonsiga Somaliland ma aha adduunka, ma aha African Union, ma aha United Nation. Soomaaliyana isma hortaagi karto, waa madaxdeeda oo keliya. Marka bal madaxda ay waynaan cod soo dirnaa, bal iyaga qudhood waynaan abnaa aqoonsada. Waa idiin soo celiyey kusocda.
Ha, Khaliifo, intaadan ka bixin, jaraa'idadan caawo waxyaabahan ay qorayaan laleeyahay hawadii waa la isku haystaa Soomaaliya iyo Somaliland, adigu ma soo aragta?
May, waa kii dee inuu lahaa 3 daqiiqo ka hor bay soo dhigeen. Hadda waxaan hayaa The African page la yidhaahdo oo calaamad madow oo Africa ay ku qoran tahay. Haddii ay taa tahay, inankii inoo sheegay haddii ku jiro, haddii taa tahay taasina ka baari doonaa, laakiin ilaa hadda pagekeeda ugu horreeya kuma arko. Waa laga yaabaa dee inay waxyaabo badan soo dhiganaya.
Bal kaawo laftigeeda waxbay soo dhigtay baa laleeyahay, bal baadh adigu haddaad.
Khaliifo, dee TV-ga Israa'iil lama daawatay caawa?
Yes, TV-ga Israa'iil waan daawaday.
Iyo arrintii uu ka hadlay bal yaro la yaro wadaag, adigaa ku jiray, yaana kugu qabsan.
Arrintaa mar horaan, mar hore jay waan ka hadalnay arrintaa TV-ga.
Nin baa ka hadlayay, inkastaan si fiican ba u dhegeysan oo sababaan dee idinku mashquuliyaa ma jiro haddaanan si fiican
Waan ka hadalay aniga, waan ka hadalay, waana la dhegeysanay. Halkan anaaba ka daaray oo waa nalo dadka waa loo translation.
Wasax weeyaan.
Ha, waa yahay. Waxaan siinayaa haddaba ISB baan siinayaa, in badan saaraa Iimaan, markaasaan siinayaa, J baan ku celinayaa, dabeedna qolyahan kale cusub baan siin doonaa insha Allah. Soo dhawaa ISB o bardo khayr. Kolley wararku waa fiican yihiin.
Maye, waa salaamu calaykum, waad mahadsantihiin, waan salaamayaa ee
Waan ka yaro baxayaa, warar baan soo urursanaya. Haye.
Haye, bal Maurisow, haddaad soo jeedo lagu soo noqod, warar soo akhrido.
Haye waay.
Aywa, ku soco ISB.
Maye, anigu waan kusoo yaro noqonayaa ee ku yaro socdo shaqaan sidaa.
Ay, Iimaani, ku soco Iimaani.
Haa, inaad arwaay kan aad baan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Ilaahay khayr ka dhigo. Dee kolley dee howlo badani way socdaan yaro, xaggeenna liidnimona waynu dareemaynaa. Dee xukuumadda uun iminka talada haysaa ila madax meel ka sareeyo la salaaxaa ma jireen. Ayaynu dee halkan fariimaha u marinaynaa, maadaamaynu maantana jariiradii kasoo baxday dhegaysanaynay. Dee jariiradba ma aheena, waraysi buu ahaa, waraysi buu ahaa. Marka waxa weeyaan waraysigii dee nin baa la wareysanayay, aan u malaynayo inuu yahay kuwan dee kolley wax qora. Marka wuxuu yidhi dee wax walba waa la wadaa, howluhu waa caynkaa, laakiin ma hayno madaxdii nala shaqayn lahayd ee dee Somaliland. Halkaa xaalku markuu marayo dee ma dafiri karaan. Waxay weligood bay nagu yidhaahdaan dee jawi hoosaan ku duulaynaa iyo maxaan dhahdaa waa diblomaasiyad. Dee diblomaasiyaddii inay been noqotay unbaa horta halkaa inooga cad. Waxay ku beeninayaan dee waynu uga fadhinaa.
Iminkadan waagu waa u baryaan u malaynayaa iyo mooye inay habeen ku jiraan dee wadankii. Marka waxa weeyaan kolley madaxdeenu, anigu mar kasta waan ka hadlaa, waxaan ogahay inaan waxa ina haystaa meel kale inooga imanin ee ay kulli findicindegeliyaga yihiin, horeyso iyo dambayso, inaanay wax tallaabo ah qaadin oo maxaan idhahdaayey aynu masiirkeenii wixii naga maqnaa kaga midho dhalinayno, waanu soo noqonay mooyaane. Waxa weeyaan waxaynu ognahay inaan dalkeena shuruuc lagu hago oo tilmaamaysa masiirkii Somaliland iyo waxa ka maqan wadadii loo mari lahaa xata alaana meel ay ku qorantay maynaan arag. Laakiin waxaynu maqalay dastuur baa la sameeyey, doorashooyin baanu qabsanaa, dimuqraadiyad baynu gaadhnay, wakadaa wakadaa, hebel baa hebel ka wengareeyey, xisbi hebel baa xisbi hebel maxaan dhahday kaga gooreystay doorashadii. Laakiin dalkan xaguu u socdaa? Bal haynoo dambayso doorashadan iyo waxaan iyagu ku kula guuleysanayaan iyo kuraasidan iyagu isku eryanayaan, haynoo dambaysee dalkan xaggee loo wadaa? Maxaa qorshe laga leeyahay dalkan? Maxaa loo qorsheeyey? Ma aragno horeyso iyo dambayso. Dee inaguna waynu iska wareersanaynuunoo iminka un baynu hambaabirnay markii dagaalada laynagu soo qaaday. Awalna dee dagaal waxa weeyaan dadku way diyaar garoobayeen, innagaa meel walba maxaa dhahday xadhigga kala furayno kastoo ku xidhan, innagaa wado kasta la saxayno la jeexaynay, shalay baynu hawada lasoo qaadno gacantaynu u gelinay, maxaan idhaahdayey chapter 7 wax la yidhaahdaan ayaynu ka saarnay, cunaqabatayntii hubkaynu ka saarnay. Intaasoo dhan innaga dee la shaqaynaynay. Waxa weeyaan keligood meel may mareen, guulna may gaadhin. Guulaha ay iminka inoogu hanjabayaan hadda waxa weeyaan ay inoogu taagtaagsanayaan may gaadhin, laakiin waxaan oo dhan innagaa la balan garaynay hadda iyo dan. Dee waxa weeyaan xaaladdu dee waad arkaysan halkay marayso. Adduunkani isagaa dana inaga yeeshay oo dhulkiisa dee iska maraya oo arrintan Somaliland ka shaqeynaya, laakiin cid kala shaqeynaysa ma aragno. Waayo waxaabad ku quusataan oo idaan u arag inay cid kala shaqaynayso. Dee waxaynu leenahay wasiir arrimo dibadeed. Wasiirkii arrimaha dibadda weli miyaa maqasheen? Meesha waxaan laga karkarinayaa ee ugu weyni waa Maraykan. Weli miyaydun maqasheen wasiirkii arrimaha dibaddu Maraykan buu tegay ilaa iyo maalintii la doortay? Hadda muddo sanad ku dhow ayuu xilka hayaa. Dee waa kanoo intana wareegaalisanaya Somaliland dhexdeeda, marmarna meelo kale uu dhakhtar u tagaa baa layidhi. Hadda Maraykan buu ka haystaa, maxaa dhahday, citizen ka yahay. Sababtuu u tegi waayey ma garan karo. Haddii jawi hoose lagu duulayo diblomaasiyada jirto, waa beena, waa lainoo beenguuraya. Wax diblomaasiyad la yidhahdaa ma jirta, wallahi waa qurun laf weyne balaayaa la qarsanayaa. Waxa weeyaan de waynu arki lahayn dhaqdhaqaaqaynu arkayno, waxaynu arkaan bay ilka gooyaan, waxba yaan been laysugu sheekaynay. Hadda iyo dan waxa weeyaan dalkan in badan ayaydun soo khiyaanteen. Iminka madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, dee waydun garanaysaan taariikhdu baarlamaanka fadhiyey ilaa iyo dalkan intii la aasaasay iyo tudhayda aynu joogno, dee madaxda dalku ka mid ahaa. Waxa weeyaan weliba dee wuxuu ahaa sharci dejintuu ahaa. Baarlamaanka waad ogtihiin, waa sharci dejinta wadanka. Inama odhan karo dee qolo kale iyo qolo kale iyo fatuudfulaan iyo isku tuurtuur. Nin aan dalkan wax ka soo ahayn oo wax ka soo qabanin, mucaarad iyo maxaafid maanta ma jiro. Dhammaantood 91kii laga soo bilaabo dee madaxdii dalkan bay ahaayeen, waana kuwa ina khiyaamay. Khiyaamadiibaa iminkana laynagu wadaa weli, waayo waynu arkayna waa kaa adduunku ka qaylinaya, dee ay adduunku warbaahinta kasii daynayaan inaanay cid la shaqaysa haysan oo dee kasoo jeedo xukuumadda Somaliland. Kama hadlayaan dad shacaba, waa dad shacabi way jiraan oo mutadawiciin oo iyagu isxilqaamay oo inaguba waynu ognahay oo iyagu isfangareeyo oo aan xukuumaddu xataa la xidhiidhin oonay dardar gelinin oo xitaa dhiiri gelinin. Hadda iyadan waxa weeyaan dee ictiraafkii oo aanu aragno intaasoo dal ku dhawaaqayso oo maanta aynu ognahay oo Trump hor yaalla intuu dhaafay golayaashiisii oo dhan, iminkaba wixii ka xumaada dee ogaada reer Somalilandow, cid adduunkuna inamuu hagranin, cid kalena inamay hagranin. Siyaasiyiinta aynu qabiilka ku dooranno ee isu keen kala bedbedela ee horena hogga inoogu riday maantana weli hoggii inagu haya, iyaga un weeye eelkuya taaha la ogaado. Haddaba mid baan anigu uga digaya dalkan iyo dadkan horaad u khiyaanteen, annaga ku hore iyo ku dambe waxba isu kaya kala sheegina, dhammaantiin madax baa dalka kasoo wada ahaydeen.
Nin aan xil ka soo qabanin ma joogo wadanka. Intiina imika xusbiyada isku kala wareejisay ee saddexda xusbi u kala qaybsanay, waxa dhammaantiin waxa ahaydeen dadkii ilaa iyo 91-kii xilalka isu kala bedelaya wadankan, xilalkiisu hayay baa ahaydeen. Nuucu doonaba ha ahaado xilku. Adeer, waxa weeyaan waana khiyaanteen oo dalkiiyo dadkaba waa khiyaanteen. Maantana iyadoo ictiraafkayagii intaasoo dal iyo intaasoo jiriiradood qorayaan oo lagu dhawaaqayo, iminkaba hadduu beerdaroobo oo uu hawada ka baxo, kulli finta cinda geel idinkaa laydin haystaa. Waanu baraarugnay annagu, qabiil qabiil baa nagu kala seexiseen, dadkii baa kala fadhfadhiisiseen, nin waliba xaydaan buu samaystay oo inbuu xero ku ootay. Dabeedna wuxuu yidhi innagaa wax laynoo diidan yahay iyo innagaa wax laynoo diidan yahay. Dabeedna asqaa noo qaybiseen. Waar asqadii maanta in badanoonu ku jirnay hogag madow, maanta waxaanu aragnaa adduunkii oo isagu danihiisa naga dhex arkay inuu noo heelan yahay. Haddaydun iminkaba aad wax kala qaban weydaan waxay adduunku doonayaan ood hoosta kala shaqaysaan reer Soomaaliya, ogaada dhagax baa laydinku dilaya, laydinkaga saaraya wadankii. Midhmidh baa dhagax laydinku dilaya. Waa reer Somaliland oo idinkuna waxa weeyaan iska daaya doqoniinada, qabiilna meel inoo wadi maayo, nin jeclaysna halkaa inaga dhiga. Waxa weeya danteenu iyo horumarkeenu iyo nolosheenu iyo futurekeenu iyo mustaqbalkeenu wuxuu ku jiraa waa inaynu wax noqono. Xaq waxaynu u leenaynu dulmanayaasha ka ahayn ilaa iyo 60-kii, taariikhdii iyo taariikhdaa maanta aynu dulmanayaasha u ahayn ee rag u soo baaba'een ee u godgaleen ee qaar maanta dhaawaca u yihiin. Waxa weeyaan hadday ina khiyaamaan, horena waynoo khiyaameen oo waynu arkaynaaye, iminkaba hadday mar afraad iyo mar shanaad ina khiyaamaan, dee waxba idinma yaalaane. Ninowna nin ha jeclaysanine, ku jihaada, ku jihaadoo iska qabta tuugtan, maxaan idhahdaaye, siyaasiyiinta ah ee idin khiyaamaya ee muxubada dumarka leh ee le walaalihiin baa baaba'aya iyo walaalihiin baa sidan iyo waxbaa naga dhexeeya fututfulaanka iyo rabaadaa ka sheekeynaya. Walaaltinimada kay haysataa? Walaaltinimada ma wax adiga ma lagugu arxamo? Waa tan hawadii lagaa xidhay ee meel walba lagaa xidhay. Maalin dhowna Ilaahay wuu inaga soo gaari karaa horta, oo adduunka rajadu waxa la yidhi waxay ugu dhowdahay markaad quusis soo taagtay aad istiraahdo waa maalintay kuugu darantay bay rajaduna ugu dhowdahay. Iyagu waxay isleeyihiin maanta dee meel walba waa kasoo xidheenoo dee maraakiibna waa la hadal hayay iyo bada la xidhayo, hawadiina waxa laysyidhi waad ku guuleysateen oo dee waatan fiise lagu soo rogay. Macal kuwan inaga meesha inoo jooga siyaasiyiinta dee iyaga hoosta kala wada shaqeynaya ilaa yoomaldiin ayaa waxaan ku wuri sankoodaa caana laga idlaynaya oo la odhanayaa soo mara meeshii la odhan jiray Muqdisho, idinkoo cagaha soo dhigoo laydin fetasho mooyaane. Sidii iyagaba dee dadkooda eydu u baadhaysan wada arkayseene. Maxaan dhahday, Turki baa haysta madaarada gacanta ku haya, iyagaba gacanta waxba uguma jiraane. Laakiin dee mutul mutul maxaa la gubtay, mutul gubtay kama naxee, waa nagula soo biira baa iyo hooga dee ujeedadoodu. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay isku duunimaa dad iyo wax lagu noqdaa, gacmana wada jir bay wax ku qabsan karaan. Shacabka reer Somaliland ha midoobaan, ha la xisaabtamaan siyaasiyiintooda kuwa hore iyo kuwa dambeba. Caqabadayna hortaagan ilaa 91-kii iyo howlahu waxay nin walba la xisaabtamo, soo fadhiisiya oo waraysi ka qaado, weydiiya siday wax u khaldameen ilaa 60-kii xitaa weydiiya. Ila qaar baa goobjoogayaalaha ilaa 60-kii xitaa u joogay, weydiiya xitaa 60-kii wixii dhacay weydiiya, ilaa 91-kii siday wax u socon waayeen weydiiya. Nin walba waxaan kugu iri wixii uu xumeeyey ha lagula xisaabtamo, ninna reer hebel ha ku jeclaysanina iyo maxaan dhahday inuu ku xigo toona. Aad baan idiin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, war waan baxayaa midhaa dhahda sugo. War waxaan ku arkay wuxuu idiin sheegayey bahalka muxuu ahaa, Morris.
Morris.
Only waniga halkaas soo dhigay safeairspace.net, halkaas bay ku jirtaa.
Halkay ku jirtaa?
Sourceska Meesha waan soo qoray, qoraal baan soo dhigay.
Managa aragnaba qoraalka wuuna dhaafay maybe. Ha, waa kan.
Safe airspace bay ku jirtaa .net gala. Ah, Khadarow, Khadarow, laptop ma haysa hadda?
Khaliifka, Khaliifka.
Khaliifow, Khaliifow, ninka Habarwaag bana labada hooy waa walaalo, waa ku salaamay horta walaalo.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Waa kuma ninkaas?
Walaalo, war waa nin Habarwaagaaye, Saare Xuseen Ibrahim dhashe.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Dhegeyso, wuxuu ku jirtaa uun website-kaas mooyaane meel kale kuma arag wixii Moorsidii sheegay, waran ka baxay, nabadgelya.
Maad soo dhigtay markaa walaal?
Ah, waa kan soo qoray qoraalka, dib u raac, waad arkaysaa, waa safe airspace net he.
.net, .net, intaa mooye meel kale kuma jirto, maanta dhan laptop ku jira.
Marka maxay tahay xogtaasi?
Taasina Sourceskeedu waxay sheegaysaa in terrori meesha ay jirto nimankii afka duubnaa, laakiin waxay sheegaysaa October weeyaan, waa hadda Somaliland dhibaato ka dhex jirta e soo bilaabay runtiisa way ku qorantay, akhriya. Meel baan gelaya, waqti idinma hayo, halkaa ka gala waan dhegeysanaya.
Waan u isbeeliyaaye raba inuu gasho. Qofkii aan arkayn waan u isbeelin karaa.
Waa baan isku socolinaya.
Qofkii raba waan u isbeelin karaa.
Ya, ku soo celi Maxamed.
Sugaa soo
Jabiyo.
Soo ku soo qora haddana.
Ku isbeeliyaabaa qoratidee.
Waa air space, air space waa safe, safe, safeairspace.net.
Ah, way way safe air space ma ka raadinayna, sax wey.
Oo space oo malaha wax space uma dhexeeyaan .net.
Waaye ha raadsado intuu raadsanayo
Anigaa marlabaad soo diray, haye, waan ka tegey, waad mahadsantahay inaad raalli ahaada dhexda ka galaya.
Jay, soo dhawow Jay. Dabeedna waxaan
Waa idin salaamay mar labaad. Dee waxaa weeyaan waa sida la sheegay, Iimaanna si wanaagsan bay u dhigtay. Horta dee dadku qof markuu wax soo dhigo waa inay jeegareeyaan iyagu, laakiin maaha inay yidhaahdaan been baad sheegaysaa iyo kan. Waayo Morris wax qoraal cad buu soo dhigay, maabkii buu idin tusay, markaa soo jeegareeya idinka.
Aniga Morris waa muwaadin, wallahi ninkaa Morris waa muwaadin.
Jeegareeya, laakiin maaha in la challenge gareeyo oo la yidhaahdo waxaa waxba kama jiraan, waxaa ma jiraan. Dadku taa ha ka fogaadaan, soo hubsada. Qofkii dee geli karoon ka dhicin muxuu ahaa isla markaaba wuu jeegarayn karaa. Ta kale anigu Iimaan baa si wanaagsan u sheegtay aan dadka u sheegaya waxay tahay Somaliland waxyaabaha ugu waaweyn, caqabadaha ugu waaweyn ee la haray waa qabyaaladda iyo ictisaam. Dad baad arkaysaa xisbi waxay ka tirsan yihiin Kulmiya, Kulmiyay ka tirsan yihiin, waxay difaacayaan Kaah, waxay difaacayaan Waddani. Yacni waxaa weeyaan markaa qofkani muxuu u taagan yahay, muxuuse aaminsan yahay? Marka waxaa weeyaan waa qabiil. Markaan annagu qof aan nidhaahno qofkaasi waa ictisaam ama hogaamiyahaasi waa ictisaam, dee haddaanu arrinkaasi aanu sheegno adaa lagaa rabaa. Maaha qofku inuu xajiimoodo oo uu maaragtay uu ka xumaado ma aha. Qabiil wadaad xun qabiilna ma leh, siyaasi xunna reer ma leh. Marka waxaa weeyaan ha ka cajiimoone, dee adigu soo caddee. Haddaad tidhaahid ictisaam ma aha, soo caddee. Markaa dad baa had iyo jeer waxay yidhahdaan annagunbaa wax nalaga sheegayaa, gobolka yagaa wax laga sheegayaa. War adeer, qarannimada iyo masiirka waddanka yaa ka weyn. Ninkan aad taageerisid ku taageerisid qabiilka waxaa ka weyn qarankaa ka weyn iyo masiirka waddanka. Waxaa weeyaan Xuseen Jiib oo halgamaa SNM ah oo kuu soo dhintay oo qarannimada maanta lagu naaloonaya kuu keenay, 75%, 75% dadka ka soo horjeeda waa ictisaam. Marka adigu maxaad ku taageeraysaa? Ta kale xaggeed jirtay? Annagu had iyo jeer waanu sheegnaa, kuwa Hargeysaanu sheegnaa, Maxamed Cali Geedi baanu sheegaynay, Xasan Hebel ina Kaariyaanu sheegaynay, waxaanu sheegaynay kii yaraayaanu soo korinay Almis baanu sheegaynay, kuwa noogu dhadhow baan adeer sheegnaa. Marka adigu maxaa marka kaaga la sheego aad u cajiimoonaysaa? Adigaa wax kaa khaldan yihiin, adigaa qabyaalad. Dee waxaa weeyaan qofka sheegaya waxbaan bartay, aqoon baan leeyahay, masterate baan haystaa, PhD, waxba ku tari mayso. Waxaagaba qabyaalad baa ka xoog weyn. Waxaa weeyaan qofku Ilaahay wuxuu caqliga noo siiyey inaan saxa iyo khaladka ku kala garanno. Dadkana waxa naafeeyey wax ku codeeyaan reer Somaliland waa qabyaalad. Hadday consciouskooda ku foodgaraynayaan ama wax ku dooranayaan saxa iyo khaladka, hadday wax ku dooranayaan umay codeeyeen. Waa on the record. Annaga kuwii ugu dhowaa markaan sheegnay baa nala caayi jiray spaceka oo nala maaragtay caay naloo tirin jiray kuwii noogu dhowaa markaan sheegno. Waayo damiir baanu leenahay, damiirkayagaan wuxuu noo ogolaanin ka ina adeerkayaga ay iyo ka adeerkayaga inaan qabiil ku taageerno. Waayo qaranka iyo masiirka waddanka yaa ka weyn qofkan aad taageeraysid, aad taageerada aad u haysid. Ta kale isagaa nin xil qaaday waa eel qaad. Ninka guddoomiye xisbi noqday dee isagaa banka isa soo dhigay, waa la dhaleecaynayaa, khaladkiisa waa la sheegayaa, hadduu wax saxan yahay waa la sheegayaa. Maxamuud Xaashi anu ma taageero, laakiin maanta waan sheegay.
Wuu ku saxsan yahay arrinka commissionka, wuu ku saxsan yahay, ma garatay, inuu yidhi diiwaangelinta dib ha loo hagaajiyo, laakiin ma ihin nin taageersan. Laakiin marka dadka qaarkood marka Xirsi wax laga sheego way cajiimoonayaan. Waa aad u cajiimoonaysaa? Xirsi waa Waddani buu haystaa, waa xisbiga faashilka ee waddanka la haray. Marka hebel waa Ictisaam la yidhaha, waa aad u cajiimoonaysaa? Waa aad u danqanaysaa? Dhibaataa ku haysato, qabyaalad baa ku dishay. Annagu kuma dawayn karno. Qofku hadday qabyaalad maskaxda ka dishay oo uu buko, dee adaa qabriga la gelayo. Annagu qabyaalad nama hayso. Annagu ka noogu dhow baanu sheegnaa, aynu dhaleecaynaa wuxuu yahay, wuxuu galo iyo wuxuu gudo, labadaba waanu
Hore uga soco, hore uga soco. Haddaynu dadkan maaragtay lalama cidna lalama jalanjagareeyo, tobigaaga uun hore u
De haye, dee dadkii waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland waxaa weeyaan wixii innaga inagu soo noqonayaan. Dadku waxaanu leenahay ha ka koraan qabyaaladda, ha ka koraan. Waxa waddankani naafeeyey waxaa weeyaan qabyaaladii baa waxay ku milantay demoqrasigii, dimuqraadiyaddii bay ku milantay. Sida loo kala saarayana way adag tahay. Dhibaatadaasi Maraykanan jooga bay haysataa. Maraykan cunsuriyaddii baa waxay ku milantay dimuqraadiyaddii. Siday u kala saarayaan maanta dhibaata haysato. Marka waxaa weeyaan qofka lasoo dooranaya, waxaa lasoo dooranaya had iyo jeer qof qalada. Waa tan siyaasiyiintan aynu ka cabanayno ee dhibaatada inagu hayo. Maxay meesha ku imanayaan? Badankood qabiil baa lagu soo dooranaya. Marka inta dhibaatadaasi dhammaan mayso. Marka dadka reer Somaliland, weliba kuwa dibadaha jooga, qalbigiinna fura, maskaxdiinna fura, wax eega, waxbaad akhrisaan, waddamo hore u mara baad joogtaan. Laakiin maangaabyada waddanka jooga idinkana haddaad la qasataan idinkoo leh waxbaanu barannay, dee meel la gaari maayo. Waddankana idinka dayaasfaraha yaa wax u ah oo indho u ah. Maanta dawladdan joogtaa xorriyatal qowlkii bay joojisay, dadkii caburin bay ku haysaa, qofkii waa loo hanjabayaa. Xuseen Jiibon maanta arkaynay waa kuwa reersii ka hadlaya oo la doonaya in la xidho. Xaq looguma laha in la xidho. Cabdiraxmaan Ciro demoqrasi baa lagu soo doortay, isagaa mucaarad ahaan jiray, isagaa siidhi shalay watay, isagaa bannaanbaxayay. Waa dimuqraadiyadda, xorriyatal qowlka maaha inuu dadka la caburiyo maaha. Waa arrinkaanu ka hadlayno. Tan kale ee hawadan aanu ka hadlayno, dawladdu hadday daacad ka tahay, daacad baanay ahayn. Cabdiraxmaan Ciro daacad ma aha. Waxaa weeyaan hadduu daacad yahay looyarka muu joojiyeen, looyarka eka loo qabtay muu joojiyeen. Looyarka ha qabtaan, fail state maxkamadaha ha lagula dagaalamo, mataqaanaa, hawada ha lagula dagaalamo, diyaaradaha lasoo ama Imaaraadka ha loo yeedho ama Taiwan ha loo yeedho, hawadooda isbaaraha loo dhigto sida isbaarada noogu dhiganayaan, ha lala dagaalamo. Laakiin dawlad aan ku difaacin oo leh xajkii baanu sheer aanu wada qaybsannaa, waxaan hawadii baanu wada qaybsannaa, waa walaalaheen, dad sidaa u fikiraysaa u hadlayo, dee waxaa weeyaan daacad baanay ahayn, daacadnimaan meesha jirin. Annaguna joojin mayno, dadku nama xukumaan. Waxaa weeyaan ama dhibsada ama ha dhibsanina, annagu waanu hadlaynaa, waddankaasi waanu difaacaynaa. Hadday noqoto qowl iyo hadal, wax kastaanu ku difaacaynaa, dadka u joojin mayno. Qofkii cabaadayo ee ka qaylinayo isagay jirtaa. Waayo waxaa weeyaan waddankani wuxuu u baahan yahay in mar labaad la badbaadiyo, sacrifice loo sameeyo, laga badbaadiyo. Waataan hore anigu u sheegay in laga badbaadiyo siyaasiga tuugga ah, waa ka ugu horreeyo. Ka labaad madax dhaqameedka dilaalka ah.